Kulankan oo qabanqaabadiisa ay lahaayeen odayaasha dhaqanka gobolka Mudug ayaa ahaa mid lagu taageerayey baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, kaas oo maalmo ka hor lagu dhaariyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Mudug, maamulka kumeel gaarka ah ee degmada Gaalkacyo, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha ku midaysan Galmudug iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Gaalkacyo. Odayaasha dhaqanka oo kulankan ka hadlay ayaa soo dhoweeyey baarlamaanka cusub, iyagoona dhanka kale dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay burburinayso kana soo horjeedo jiritaanka dowlad goboleedka Galmudug.
Koowaad waxaan soo dhawaynaynaa xildhibaanada. Xildhibaanada waan soo dhawaynaynaa, ha noolaadeen baan leenahay, kuwii dalkooda dadkooda anfaco Allah ka dhigo. Walaalayaal, annagu waxaan nahay hooyadii Galmudug. Galmudugna dabayl badan baa ku jidha. Waxaan leenahay dadka dabaysha Galmudug ku wada hooyadeedii baan nahay, ayaa ka fadhiistoon dhibaatada ay ku hayaan ha kala dhex baxeen baan leenahay. Haddaan nahay Galmudug, haddana haddaan nahay reer Mudug, annagu waxaan nahay hooyadii Galmudug, dadkii asaasay baan nahay, dadkii daadihiyey baan nahay.
Halkan waxaa iskugu kaaya keenay marka inuu halkaa yimaado baarlamaan la soo xulay, raalli la iskaga yahay, aan lacag lahayn, aan isqabsi lahayn baa halkaan laga dhisay. Banaanbaxaana saaka baarlamaankaasaan ku taageeraynaa, baarlamaankaasaan ku taageeraynaa. Waa 11-kii beelood weeye waxa meesha fadhiyaa, beeli kama maqna. Wasiirka arrimaha gudaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Galmudug bay wax ka dhisteen. Waxaan rabnaa inay nooga soo jawaabaan ayakoo Galmudug wax ka dhisteen, madaxdii ugu sarraysana ah, inay nooga soo jawaabaan waxay Galmudug ku soo weerareen. Wixii annagu aan ka ognahay waa sheegnay, dibna waa ka sheegi doonnaa xafladda, xafladka dambaysaan ka sheegi doonnaa. Waxay ku soo weerareen noo sheegeen, waxna waa noo muuqdaan. Ayana waxaa u gudbayaa leeyahay ummadda Soomaaliyeedey, meel kastoo aad joogtaan, waxa Galmudug ka socda dhegaysta, u jeeda, u soo jeesta. Nin laga dambaynahayaana ma jiro, nin nooga falo adagna ma jiro. Yaa.
Xafladdan iyo maamuuskan arrintan waxaa lagu taageerayaa oo ujeeddadu tahay baarlamaanka cusub oo labaad oo Galmudug oo lagu dhisay meesha tan, taageeradiisii iyo hambalyadiisii weeye. Ujeeddadiisu sidaas weeye. Waana taageeraynaa, waa hambalyaynaynaa, waa u ducaynaynaa, waa la ballamaynaa, waana la awalna hore waanu la ballan. Ha lagu soo dhowaado baarlamaanka cusub oo labaad oo Galmudug, ha lagu soo dhowaado. Raalli baan ka nahay. Baarlamaan kale ma jiro oo Galmudug oo Gaalkacyo lagu dhisay. Baarlamaan kale ma jiro oo Galmuduga oo hadda dhisani ma jiro. Wixii horeoo la madmadoobeeyena istilaab baa la saaray, maadaama aysan waxba qabanayn oo iska horkeen iyo danaysi iyo dana gaar oo laga leeyahay aan ku aragnay. Baarlamaanka dadkii loo soxlo 21, 11-kii beelood baarlamaankoodii halkuu fadhiyaa. Waa dadka la doortay, waxna dooranhaya, waxna doortay weeye. Waa ku mahadsan yihiin. Xafladdaas ayagaa lagu taageerahayaa. Ninkii baarlamaan kale rajo ka qabo ha ku daalin, ha ku daalin. Beelaha Galmudug oo 11-ka beelooda baarlamaankii Soomaaliyeed oo loo doortay oo wakiilka ka ah xaggee jiraan? Maxay u aamusan yihiin? Ma dadkooda aysan dadka lahayn? Ma waan loo dooran? Ma xilkaasaysan qaadin? Ma waysan u dhaaran? Xaggee jiraan dadkaas? Marka Galmudug lagu tumanhayo oo ayagu ay wakiil ka yihiin 21 labaatanka beelood, golaha saray ku jiraan, aqalka saray ku jiraan, baarlamaanka kale ku jiraan. Dadkaas su'aal baa daba taagan, su'aal baa daba taagan. Inay ka jawaabaan baa la rabaa. Waxa ay ku maqan yihiin ayagaa laga rabaa. Dadkoodii waa sugahaya. Ma ka dhegaysanayno, ma ka aqbalayno. Annagu dadkii talin jiray baan nahay, lalana tashan jiray. Dad keliyahoo loo taliya maahin. Ha ku tala gasho dowladda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, kuwa kaloo ka horreeya, wasiirrada kulli ha lagu xisaabtamo. In wax la saxaan rabnaa, in wax la burburiyo ma rabno.
Dhanka kale, bulshadii ka soo qayb gashay kulankan lagu taageerayey xildhibaanada cusub ee Galmudug ayaa goobta ka sheegay.
Taageerada baarlamaanka iyo howlaha socda oo Galmudug ka socda. Annaka dowladda waa rabnaa, laakiin dowladda aan rabnaa waa inay dowladna rabto tahay oo aan soo dhoweyno oo danaha ay leedahay iyo kuwa waa isku xidhan yihiin, waa isku hale.
Ay waxa ay moodeen oo ah dana gaara inay fusho karaan in aysan suuro gelaynin. Dadka ay ka suuro gashana aanaan ahayn annagu, dadka ay ka suuro gasho danta in laga fushado kaliya aanaan ahayn, oo haddii gabar naga harto waa la soo taagnaanayaa.
Waxaan leeyahay horta taageerada xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug ee madaxweyne Axmed Ducaale Geele Xaaf maanta keliya ma aha. Kani waa kii bulshada qeybaheeda kala duwan oo ilaa hataa guddigii uu gaaray inay iska doortaan guddoomiyihii guddiga doorashooyinka. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo taageero iyo mar labaad iyo hambalyo. Taas waa midda baarlamaanka. Waxaan rabaa halkan inaan fikirkayga ku cabiro bulshada reer Galmudug, aan mar labaad la hadlo oon u yeero. Dowladda federaalkana waa dowladdeennii, ayadana waxaan rabaa inaan la hadlo. Dhallinyarada iyo bulshada nugulka u ah dhibaatooyinka iyo colaadana waan cabirayaa ayagana. Culummada Ahlu Sunna Waljamaacana waan la hadlayaa. Wiil ninkiisaa korsadaa la yidhi, dhibaata markay dhacdana qofkii ay xanuun ku haysaa ka dhiidhiya. Galmudug markaan aragnay duruufaha ku dhacaya iyo ixtiraam la'aanta iyo danaha laga leeyahay inay tahay 2021-ka, madaxweyne Axmed Ducaale Geele Xaaf wuxuu ka dhiidhiyey inaanay Galmudug 2021-da keliya ku egi aysan bulshadan anfacayn. Waayo maamul goboleedka Galmudug wuxuu ku cabiran yahay maamul goboleedyada mandate bay leeyihiin, waa 4 sano. Ahlu Sunna Waljamaaca waxaan leeyahay waad mahadsantihiin dadaalkii aad u soo samayseen Galmudug, gaar ahaan Galgaduud waad ku ammaanan tihiin. Amnigii baad sugteen, diintii baad ilaaliseen, waad taxadarteen. Markii dambena waad adkayseen sidii loo wada shaqayn lahaa. Haddana markaad wada shaqayntii weyseen, idinkoo cidna jaa'ifeen baad tidhaahdeen ciyaartu hadday fiicantaa luga ay igu jirtaa, hadday xuntaana waa kala baxay. Waa ku mahadsantihiin baan leeyahay. Dowladda federaalka waxaan leeyahay dhaqaalaha lagu bixinayo Galgaduud, Dhuusamareeb een Cadaada gaarsiisnayn, een gobolka Mudug Gaalkacyo gaarsiisnayn, ee xildhibaanada kuraasta fadhiya u dhaxaynaya shakhsiyaadka gaarka la siinayo, waxaa u baahan baan leeyahay. Hooyo Soomaaliyeed baanahay, hooyo ciidamada ka gadooday Maxaas iyo Murqokorey iyo Mahadaay ee cabaaday ee 6 bilood aan mushaarka la siinin, een garaamka la siinin, ee uu ku dhegay tuutuhu oo xoolahoodii laga dhacay oo carruurtoodii laga dhacay. War dhaqaalaha Dhuusamareeb ku bixinaysaan loogama baahnee, siiya garaamkooda iyo xuquuqdooda ciidamada Soomaaliyeed. Dowladdaan u sheegaya, war annagu xoolo maahin.
Ugu dambayntii kulanka ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee degmada Gaalkacyo, Siciid Salaad Cilmi, iyo guddoomiyaha gobolka Mudug, Cabdiraxmaan Cali Diriye Isxaq, waxayna si isku mid a u soo dhoweeyeen baarlamaanka cusub iyo howlaha ka socda magaalada Gaalkacyo.
Dhaqanka, salaadiinta 11-ka beelood halkan fadhiya iyo kuwa naga maqanba, soo dhowaada. Cid ina caburinaysaa ma jidho, taladu gacantiina ku jidhaa. Waxa san noo doona Magaalkacyo waa magaaladiinnii, ahlan wasahlan.
Galmudug waan soo dhaweynaynaa dhammaanteen, haddaan shacabnahay, haddaan maamulnahayba, waana taageersannahay xildhibaanadaas, waana soo dhaweynaynaa. Cid walbana waxaa rabaa de wixii ay dhisatay ayadu inay mas-uuliyaddeeda qaado oo ay abaabulato oo ay shaqadeeda qabsato. Marka cid walbaa wixii ay dhisato, kolley dhowr meelood baa lagu kala dhisayaa. Annaguna taayada inaan ilaashanno oo garbaha istaagno oo gacmaha ku dhegno waajibka.
Saadiq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.